In uu hadduuna caaqilka dilkiisa wax ka ogeyn shir saxaafadeed qabto, warbaahinta u yeedho, isberi yeelo, si waadaxa oo gaal iyo islaamba ujeeda uu yidhaahdo ninkaa warbixin officiala uga diyaariyo, oo haddii Ilahay ku rey si loo baadi doono oo meesha uu ku maqan yahay loo raadiyo. Waa qodob. Muxuu u diiday inuu shir saxaafadeed qabto oo baahiyo, inagoo og inuuna u tacsiyadeyn, page-kiisa soo dhigin, ka hadlin? Muxuu guriga hoostiisa kula jiraa marbuu oday u leeyahay saaxiibkay buu ahaa iyo waan ooyaya? Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye shirka nabadeynta uu Ceergaabo ka wado, aan nabadeynta ahayna indhasarcaadka ah, guddoomiye baarlamaan baa lagu doonayaa oo Somaliland ah, oo waqtigiibaa taagan, doorashadii baarlamaanteeriga Somaliland waqtigeedii baa taagane. Deni wuxuu doonayaa inuu guddoomiye baarlamaan halkaa ka soo saaro siday Somaliland usii jirto aanay dumin. Marka dadka deegaanka ila nabadi meesha kama socotay, guddoomiye baarlamaan baa laga soo saaraya. Maxaa iyagana dadka deegaanka dana ugu jirta guddoomiyaha baarlamaanka maadaama nabad la helayn? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley odaga Ilaahay u naxariistay caaqilka waan sheegay. Deni inuu iska beri yeelo waxaa diidaya dadka degaanka oo markaa qaar jacayl iyo siyaasad iyo de meesha ay ka shaqaynayaan oo markaa dee ay shaqaale ka yihiin ay ka warwareegayaan runta in laysu sheego, runtana farta laga saaro. Dad aqoonteedii lehna looma dirin oo lama odhan war dadkii dee aqoonta lahaa odayaal baa tegey oo markaa qaar shaqaale meesha ka shaqeeyaan Puntland dee madaxweynahoodii uu yahay oo shaqaale u ah, qaar odayaal dee suldaankii baa tegey. Si saxa marna Deni ulamay hadlin oo Deni may odhan Deni ow arrintaasaa jirta, dilkaasaa dhacay, shaki weyn baanu qabnaa, dadkii iyo shacabkii iyo faamiligii aanu ka nimi arrintaasay qabaanee, maxaad noogu caddaynaysaa imaadan adigu waxna ka maqlin waxna ka arag ogeyna? May odhan. Sheeko ayay la galeen ah maxaynu samaynaa odaygii dee saasaa ku dhacday. Isna sidii dee odayaal buu la hadlo, wuxuu yidhi war dee miyaynu raadinaa sidii dee geel lumay, miyaynu wada raadinaa mise anaa raadiya? Way iska soo dhaqaaqeen oo intay soo dhaqaaqeen bay walaa raadi adigu, waana ka soo tageen. Waxaasina de wax reerkiina faamiligii uu ka dhintay oo sida xun oo foosha xun loo dilay wax lagula soo noqdo kulamay soo noqon, wax cadna dee kalamay soo noqon. Madaxweynihii ay u tageen. Kolley dee isaga ma orayno wuu dilay isagu, de kolley tuhun baa ku jira, tuhunkiisa unu caddeeyo baan u baahnayn. Marka dadka deegaanka degan ayaa iyaga laftigoodu weli aanan sax ahayn, dadkii tagayna aan anigu kolley kuma kalsoonayn. Wiilkiisii laftiisu waa ka soo xanaaqay waana yimi, runtaan sheegayaa, halkanuuna joogaa, wuuna wadaa hawshii. Mana tegin markuu arkay xaaladda iyo qaabku siduu u socdo, waana ka yimi, wuuna diiday, wuuna ka biyo diiday arrintu soo u socoto. Annaguna sidoo kale waa la qabnaa. Insha Allahna kolley way soo caddaanaysaa. Kolley looyarada waa loo qabtay, meeshii waa soo caddaanaysaa. Ama Maraykan ha sheegto ama ha caddeeyo dadka ka dambeeyey, kolley kor iyo hoos, ama Maraykan ha caddeeyo ama Deni ha caddeeyo ama federaalku ha caddayse, waa la soo ogaanayaa. Waqti un bay qaadanaysaa, time bay qaadanaysaa, timeka un baa sii dheeraanaya. Su-aashii kale aad weydiisay waxaa igu soo celi, waa yaro kala ilaabay gabadhii meeday.
Nabadan dhalanteedka ah ee Ceergaabo lagu hayaa nabad kama jirta ee waxaa lagu raadinayaa guddoomiye baarlamaan, maadaama uu xilligii doorashada baarlamaanka Somaliland taagan yahay, kii hore ee Faratoonna dheydkiisii dhacay, expire yahay. Marka Deni halkaa wuxuu Ciro uga raadinayaa guddoomiye baarlamaan sidii waxa laanta la yidhahdaa usii jirto aanay u dumin. Marka dadka degaanka ama haddaan afkaba ku ballaadhiyo Warsangeli, maxaa danoo ugu jira guddoomiye baarlamaan? Wax nabada oo laga shaqaynayaaba haddaanay jirin, wax nabad la yidhaahdaana aanay jirin, guddoomiyaha baarlamaanka ee Deni u raadinaya Ciro maxaa iyaga dana ugu jirta? Waa ka baxa.
Horta marka hore waa kuu sheegayaa, 90% maanta reerka halkaa degan ama gobolka Sanaag degan waa waqooyi bari wey. Waad arkaysaa dad odayaal socda, waad arki doontaa dhalinyaro meel isaga yaacaysa, laakiin dee meeshay yihiin oo u badan yihiin waa waqooyi bari wey. Maanta wax halkaa ordisiinaya oo Deni iyo Ciro u wada hadlayaan, awalba miyay wada hadli jireen? Awalba miyay isu wici jireen? Awalba miyay isu yeerin jireen? Waa dowlad goboleedka la sameeyey baa wareeriyey, waa ku jahwareereen.
Marka qayladan iyo buuqan iyo hawshan iyo marba meel yimaadaan, mar ay Imaaraad isku sii daayaan, mar ay Etoobiya isku sii daayaan, mar ay wada hadlaan oo odayaal yidhahdaan Ceergaabo tago oo nabad aan weli dhoweyn, nabad aan bislayn, nabad aan xilligeedii hayn raadiya. Hadda riski bay geliyeen odayaasha jooga, dhib bay u soo jeedeen odayaasha jooga. Iyana maanta waa ogaadeen xaaladdu meeshay tahay oo waa eedeen. Hadday ahaan lahayd dhaqaalihii lagu siiyey oo lagu yidhi ku taga halkaa nabad bay nabad ka soo dhaliya. Nabaddu waqtigeeday leedahay, nabaddu xilligeeday leedahay, nabaddu markeeday leedahay. Anigaa reer Ceergaabaa, anigaa ka mid a dadka nabadda raadinaya hadday nabaddu tahay meesh saxa, laakiin aniga xilligeedii lama aha, waqtigeediina lama aha. Waxaan nii sheegayaa Deney iyo Ciro waxbay rabaan, waxaana dib dambe u heli maayaan. Waa gobolka Sanaag iyo gobolkaas Sool inay xukumaan, kala qaybsadaan, meel la haysto ka dhigaan. Dadkeediina wuu soo toosay, aqoon-yahankooda wuu soo toosay, qurbajoogtooda wuu soo toostay, haweenkooda wuu soo toostay. Xilligii garanna iyaguna garan waayey, war dadkiina ku soo toosiyey, maxaynu samaynaa? Dadkii koomaa ku jiray 20-ka sano koomaa ku jiray soo kace, yimaadee, ogaadee xaaladdu meeshay marayso, maxaynu samaynaa garan waaye. Way isku waasheen markaa, saasay isula meeraalaysanayaan. Mar odayaal bay dirayaan, mar waxay u yeedhayaan dhinaca kale ugu yeedhayaan, waxay u yeedhayaan inay yimaadaan Boosaaso. Waxaanu nii samaynaynaa, wasiiraanu nii siinaynaa, wasiiradaanu nii badinaynaa. Haddaanu nahay reer Puntland waa cararayaan, Somaliland bay gelayaan, haddana nabad bay raadinayaan. Waxaasoo dhan, wareerkaasoo dhan waxaa dhaliyey waa dowlad goboleedka halkaa ka dhashay wey, wax kale maaha, wax kale meel kale u raadin.
Kan waa doqon
Marka aad iyo aad baan nii salaamaya.
odaysan.
Haa, waad mahadsan tahay. Cabdixamiido, ma joogtaa?
War waa joogaa, nin weyn oo ku salaamaya.
Suldaan, maadaama aad nin reer Garxajisa tahay oo aad danaynayso Ceergaabo, wax ma weydiinaysaa su-aal meelaha ku saabsan oo isaaqiisana isaaqisam su'aal isaaqiisama?
Maya, siyaasiga waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal. Saaxiibka Yaasiin horta waxaan ogaa isagoo Maraykan jooga oo maaragtay, laakiin siyaasi hadduu noqday oo maaragtay uu og yahayna caalamku siduu u nool yahay, wax laga yaabo.
Siyaasi waqooyi bari oo aad u weyn weeye, weliba waqooyi bari maamulka iyaga dadkii dhisay ee xaqa kulahaa weeye.
Haa. Haa, marka inadeerow, horta waxaad ku soo celcelisay Somaliland iyo Puntland baa dadkayga kala qaybsanayso, waxaan samaynaysa. Inadeerow, dadkani waxaad tiri, waxaadna sheegtay inay tahay dadkaagu labada maamul ay ku jiraan inay maaragtay 30 iyo dhowr sano jireen, maamulo guun ay yihiin oo dhaqaalalo maaragtay in badan caalamkuna garanayo la dhihi karay. Waxaad rabtaa maamul iminka la sameeyey oo aad oo cusub inaad dadkii ka dhaadhiciso. Qaabka u hadlaysana uma eka si aad dadka uga dhaadhicin karto. Ragga la jooga annagu haddaanu horta ka hadla dhinaca Somaliland, wareeradana Somaliland dhul aad leedahay oo Warsangelin leeyahay ay ka taliso horta mama jirto. Anana waxaad mar walba geedka ugu qabsanaysa inaad ii sheegtaan doonayaa. Magaalada Ceerigaabana waa magaalada ummaddu wada degan tahay. Ee maamulka halkaasuu ka joogaa Somaliland. Marka waxaad ka sheekaysay horumar, dib u dhac wadanka, dadka waa lay biyuusaa, waxaad ka dhigtay dadkii dad aan waxba garanayn. Bal barwaaqadaanaad hayso oo maaragtay maamulka aynu ognahay iminka dagaalka ka soo baxay aan welina maaragtay salka dhiganay, sidee dadkaaga uga gadi karaysaa 30-ka sano, 40-ka sano dhisnaa ee dhaqaalaha ku qaadanayay dalka ka mida, ciidan ahaan, amni ahaan, meel kasta ay kaga jiraan? Sidaad uga soo wareejiso aad maamulkan, adigoo aan ognahay inta maamulkan wax ka dhisatay waqooyi bari ay in tiro yar tahay. Sidee uga gadi karaysaa maamulkaaga aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono? Ilaan dadkani ku jira labadan maamul ee geesaha kaa xiga ee reerka kasoo jeedaa waa dad xiriirka sare ka haya, waa dad garanaya maaragtay adigu dhaqaalaha iyo amnigana waxa keenayana ay aad keenaysa, aad ka shaqeynayso, aad leedahay barwaaqa imaanaysa. Soo ma ogid haddii ay labadaas maamul diidaan, lasayba dadku deegaanka way ku yaalaan, soo saameyn amni dadka kuma yeelan karayso? Hadda waa dad degan oo amniyo cidda rabaanba waxa la yeeshaanoo gurigoodana cidna kuma maamushay, ayagunba ismaamule. Soo lama oran karayo fidno iyo dhibaato iyo qaxbaad ummadaadii iyo kala go' iyo iminka iyo go'doon hor leh ayaad gelin doontaa ummadaada deganee ee aad leedahay barwaaqan gelinaya? Midda labaad, Xasan Sheekh oo waxa weeye aad tiri dalka mas'uulka ah, Xasan Sheekh adeer maamuladii uu dalka ku xukumayey iyo deegaanadii uu mas-uulka ka ahaa baynu ognahay inay 80% ay ka maqan tahay, 50,000 oo Afrikaanana ay waardiyeynayaan. Gedo ayuu shalay wuxuu kala negotiation gareynayay Abiy Axmed iyo meesha la yidhaahdo Jubbalandna wuxuu kala hadlayay nimanka la yidhaahdo Kenya. Ninka caynkaasa baa waxaad ka sugaysaa inuu adiga dalkuu dhiso oo barwaaqo kuu keeno, annagoo og inuu maaragtayay darada ugu dambeysa 40,000, 40 milyan uu weydiisanayay dowladda Carabeed, uu lahaa waxbaan ciidamadaydii iyo amniga laga keeno. Soo lama oran karayo inaad durbaan cidla aad garaacanayso, siyaasaddiina aad ku cusub tihiin? Sidii haddiise aad dadka doonaysaan inaad barwaaqo u keentaan, soo may ahayn ilaa ninka buul dhisanaya, buulka markaad dhisanayso ninka buulka dee ii kaadi de haya su-aasha waa ku jirtaa dee adeerow, de waa wadaayo.
Dee wixii sheekaad ka dhigtay, suldaane, suldaan, dee su-aashii eeg se qofkiina see u fahmaya macnihii hadda. Maya, dee soo gaabi si u fahma wixii khudbadaha ka dhigayna.
Waaba ku wadaa dee inaan 2 sac baa halkaas ku fadhiyay. Marka waxaan kusoo gabagabanaya, war magaalo dowladdan aad dhisaysa xagee baad dhaqaale kaga keenaysaa? Halkee baad barwaaqadan aad ku sheegayso? Sideese nimankan Dhulbahantay aa wax ku darsatay 80% dhulkooda gacantay ku hayaan? Adiga iyo maaragtay abwaanka ma tegi karaysaan deegaankaad ka soo doorateenoo? Sideed u geynaysaan? Awood miyaad ku tegaysaan? Sidee sidaad ku tegayso deegaankaaga aad ku geynayso maamulka ama wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ku qaadatay mid u sheegi kartaa? Bal intaa inoo sheeg. Inta ka hor
Okay, Yaasiin, ninkaasi waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis, saa ula soco. Saa qof walba su-aashiisa inay fahamto.
Okay, aad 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 iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii tiri dadkan waxaa ka dhaadhicinaysaa waxaan jirin, horumarka ayaad ka dilaysaa oo de waxaad horumar la'aan baad u samaynaysaa. Waxa weeye dhulku waa dhul zero baa ka soo qaaday. Shalay bay ahayd dowladda Soomaaliyeed markuu adigu waxaan u malaynaya ma dhalan markuu adeerkaa ka baxay oo uu galay Etoobiya, magaaladan aad maanta aragtay oo Hargeysa oo dhisan, adigoo deked leh, adigoo leh waddo aan cid kale lahayn oo halkaa ka baxay oo yidhi Soomaaliyaan ka hor imanaya. Muxuu diiday? Muxuu dadka markaa u horseeday? Muxuu dadka u laayay? Maxaad u lahayd diyaaradaha laygu laayay oo laygu soo kacayoo waa lay dilay? Sababtaasoo maaha inuu wuxuu tirsanayay, waxbuu diidanaa, soo maaha? Xaggeese horumarka markaad soo noqoteen, ila waddanku waa baabaasanaa, waa dusaneedeen, horumarka ma iska soo dhashay? Xaggaa ka keenteen horumarka hadda ku faanaysid? Waa su'aalo ay rabtaa horta marka hore qofku inuu isweydiiyo intaanu qofka kala weydiin. Annagu waxaanu aaminsannahay, adigu iyo adigu dee waqooyi waa wada degannahay, fikradaynu kala aaminsannahay. Isku horta isku suwama ma aaminsanay. Ninku waxaa aaminsantihiin inaad Soomaaliya ka godeen, Ingiriis halkaa inii seexay, aa halkaas degantihiin, aad Soomaaliya ka godeen. Annagu waxaan aaminsanahay inaan dowladda federaalka ah aan ka mid ahay. Soomaalila weyn waxaan ku waayeynaa imaana Hargeysa iyo Burco ka helayn. Maanta Africa maanta America waad aragtay, waa qaarad wey. Africa maanta waxaa la rabaa in laysku daro oo laga dhigo hal wadan. Adiguna maxaa rabtaa? Soomaaliya maanta ugu yeero geeska Africa ku taalla inaad tiraahdo inu isku luqad ku hadallo, isku diin ku hadallo, isfahmayno, isguursanno, walaalanahay oo habar wadaagnahay oo ilmaabtinahay, inaadna kala goysid. Aad tira waa kala go'aysaan. Gabadha aad abtiga u tahay oo maanta Muqdisho goysi isu joogta iyo gabadha halkaa joogta habar wadaagga ah inay kala go'aan, ay fiisa isu qaataan, oo maanta aad inagu celisid meel yar aan cidna deganayn, aad tira halkaasaynu degaynaa, halkaasaynu dhaqaale ka helaynaa, waa faa'iidaynaa, waa dhergaynaa, aad tiraad meel aan waxba ka jirin aad sheegaysa, aadba sheegaysid. Ta maanta Laascaanood ku jirta Hargeysana waa ka jirtaa, uga waata Hargeysa kaliya kama jirto, kama jirto Laascaanood. Dhibaatada Soomaaliya oo dhan waa wada haysataa. Haddii su-aasha kale aad isweydiinayso aad tiraahdo annaga iyo Puntland waxaanu nahay qani baanu nahayoo waxbaanu samaysanayoo 30 sanaanu joognayoo faa'iidaanu waa dheregsannahay. Waxaad wax u raadsataa waa dowladda federaalka ah. Meel kasta aad ma dowladda federaalka ah dhaqaale aadan ka helin baad haysataa? Ma dadka qurba joogta lacag aanay soo dirin baa dhulka ku soo dirtaa? Inta haddii aad eegtid maanta Hargeysa, anigu waa tagaa, waa ka warhayaa, waa dabaq hoose iyo dabaq sare, waa zero, waa dabaqa ugu hooseeya, dabaq dhexe wax la yahaa ma jiraan, waa mid tegey iyo mid hoose oo dhacay. Dhaqaale ma dhex yaallo oo dabaqaa saraa lagu cabiraa dhulkan waxa weeye faa'iidadiisa iyo si u socdo iyo lacagta lagu qiimeeyaa ninka sare, ka hoose waa la ilaabay. Haddana waxaa badan ka hoosaa badan. Meel kasta dhibaatada Soomaaliya waa ka jirtaa, hadday noqon lahayd qabiil, Hadday noqon lahayd dhaqaale darro, hadday noqon lahayd confuse. Adiga markaad adiga aniga igu soo noqotid oo aad tiraa dowladda federaalkaan kusoo noqonaya, markaa waa heshiinaynaayo, hal waddan baynu noqonaynaayo, waa isdhex gelaynaayo, dowladdeena iyo inagoo ka weynu tegaynaa magaalada Xamar oo waxaynu rabno kasoo qaadanayna. Laakiin shalay waxaa diiday, shalay waxaad u gashay Etoobiya inu colnahay oo isdagaalsannahay, aad naftaada iyo dadkaaga ugu hurtay, ciyaalkaagii aad bannaanka u seexisay. Anigu maanta hadday xitaa igu khasabto waa seexinaya. Soomaalinimada ka tanaasuli maayo.
Yaasiinow, adaa ku wata inaadaan ma waxa hadda kaa dhaadhacsiisan inaad maaragtay adigoo baran iyo maaragtay meesha la yidhaahdo degan ee aan Somalilandba aan weliba maamulkeeduba kuu imaano oo reer aad tagteen iminka reerahana kala goynaysaa baa tiri.
Isug saaxiib.
Adigoo ka mid ah adoo ka mid ah reerka aad ka mid ahayd ee Puntland aad wax la dhisato, tol ahaan aad la dhisatay, xuduudka ku jirtana uu Somaliland ahaa, oo aad lagu eedeynayso dalkaagii mar walba waxba kamaada qaban oo maaragtay horumar ma leh. Ma waxaa kaa dhacsan iminka haddiiba noqoto waqooyi bari baa la dhisay oo maaragtay waa isku furateenba ilaa iyo intaa maaragtay Sanaag qaybta inta iyaguna ka degaan, adigu aad ka degtay iyo inta iyaguna ay Sool ka degaan. Haddiiba noqoto maamul aad noqotaan, ma waxaa adiga fikradda aad kaa dhaadhacsiisan inaad dadkan reer Somaliland kale ee maaragtay inaad fikirkaad aad ka dhaadhicin karaysaan inaad Soomaaliya midnimadeeda aad geysaan? Ma fikirkaasaad aaminsan tihiin? Su-aashaas keliya iiga jawaab.
Horta dee waa wada gogoosanaynaa. Su'aalahan kaaga jawaabo. Maxaad aaminsan tahay baad leedahay? Waxaad adigu aaminsan tahay baad rabtaa aniga inaad igu khasabtid, aad iga dhigtid wax xun iga dhigtid, aad iga dhigtid waxaan la samayn karin iga dhigtid. Adigu ma aaminsan tahay Soomaaliya inaad ka go'i kartid? Ma aaminsan tahay Soomaaliya haddii aad rabtid inaad Hargeysa iyo Burco aad la goodid? Ma aaminsan tahay inaad Laascaanood kusoo diraysid, aad la go'i kartid Laascaanood, aad ku khasbi kartid waxa adiga lagugu khasbi waayey inaad Laascaanood ama gobolka la yidhahdo Baran aad sheegaysid inaad la tegaysid oo aad ku khasbaysid oo odhanaysid way go'aysaa? Waxaan la samayn karin haddaynu khasabno, aynu isku dayno. Maanta wiilkii yaraa dhashay oo Hargeysa ku dhashay xilligii lalahaa waa go'aynaa, maanta waa 40 jir, 50 jir wey, waa sii socdaa. Wax faa'iidana hadduu eego ma helin. Meel baa lagu soo xidhay, reer baa lagu soo xidhay, family baa lagu soo xidhay. Maanta Soomaaliya aynu raadino, Soomaali weyn aynu isu furno, Soomaali weyn aynu ka mid noqonno. Maanta wax ka fiican ma jirto. Maanta dadka aad maanta aad leedahay horumar bay gaadheen, qurbahay wada joogaan.